Ama idinku isu mushxaradoo lool isu qura. Annaga reer bari baano, warkiinu naguma socdo. Inay carruurtiina Gabilaya Boorame jaamacada ka wada baxaan oo qalinjabiyaan, kuwa iyaga wax magaratada ahana marba dhayna ay u helan tahay. Calankan tawxiidka Ilaahay baa ilaaliya. Daalinkii ugu weynaa deganaa nabadgelyana waa haysta, Ilaahay iyo ummadiisuna waa ogta. Daalinkii ugu weynaa ee calankan tawxiidka soo maray waa adiga iyo inta kugu xeersan, Ilaahayna waa ogyahay. Dal nabada baa laydiin dhiibay. Dalkii nabadda ahaa markii waktigaagu dhammaaday baa tagtay Tukaraqo, aad ka soo qudbadaysa si aad dagaal u bilowdo. Habar Jalaad raggeedii iyo nafteedii iyo maalkeedii iyo cirdigeediiba soo baabiisa oo carruurteedii maxaabiis loo haystaa, fitada baytari laga gelinaya. Adna weli dagaal baad nooga sheekaynaysaa. Khaniisiyow, khaniis ku dhalay, dalkan dhaaf. Dalkan haddaad dhaaf weydo, waar waxaan u sheegayaa nimankan reer Qorlugud, waxaa wallaahi bilaahi watallaahi innagaa istaba isu dhiganayna, istabaynu wallahi isu wada dhiganaynaa kulligeen, haddaydaan ina dhaafinin colaaddaa ayna waxba u cunin. Waar Burcaa ku gubteen, Maxamed Abukarow.
Sax.
Burcoo nabada baa gubteen oo aad Cigaal baa nala soo ballamay, waananu ku niri waar ka daaye, waar Salabaangaal iyo inankaa inuu ka daaye magaalada ha gubinaya, dadkaa tulka ha gubina.
Ilaahay khayr ha ku siiyo.
War maantana ma waxaa rabtaan inaad Dhulbaanta inoo gelisaa oo cadaawad kale noo rabtaa? Idinku raaci mayno.
Baga.
Ma idinku saboorsanin. Annaga deegaana nagama maqna, ceella nagama maqna, mushkiladina nama haysato. Waxaan la hadlayaa reer miyiga iyagan kala futooyinka xaydhaale halkan tuban waxa weye ee guriga dhacayda ku wada sitaa. War nin walowba gurigaaga nabadgelyo ku joog oo idaab ku joog. Nin walowba gurigaaga nabadgelyo iyo idaab ku joog. Ma ahaanayno inagu goobo xabaala laga qodo, reer galbeedna noqon maayaan goobo qalinjabin loo aado ma ahaanayaan. Annagu ma ahaanayno sidii dadkii la odhan jiray Cali Baysteenkii Maraykanka laga dhameeyey ahaan mayno. Haddaanu reer barinay Dhulka iyagaanu ku noolaanayna, cidina colaadna ma gelin karto.
Ha wallahi.
Saddex nacnaclay, afar sakhraan iyo afar baastaro isu tegey oo xaaraan ku noolaa annaga dagaal nama gelin karaan, aanna waxba u cun. Dhulka iyagaanu ku noolaanayna intii Ilaahay noogu talagalay. Dadka iyaguna nabadgelya noo heli doonaan. Waxaanu rajaynaynaa inay carruurtayduna annaga qalinjabin noo samayso, jaamacada nooga wada baxdo. War isku soo wada kaale reer Barow, reer Barow isku soo wada kaalay. Madaxweyneynu ku dhawaaqanana aynu leenahay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ninka ah ee reer bari baan la hadlayaa, Xamar jooga. Saddexdan gobol ee Buraayo, Laascanood iyo Ceerigaabo u soo taliya, aynu ka wada hadalno. Innagaa maamul goboleed buuxaa. Hargeysa maamul goboleed ma noqon karto, waayo iyadiyo Boorame nama taariibin karaan. Soomaaliya maamul goboleed, Somaliland maamul goboleed baa loo aqoonsanyay, Muuse Biixina wuu ogi. Marka maamul goboleedkii saddex gobol loo qaawin maayo inay laba gobol nafaqa ka dhigato cunto, cidina ka yeeli mayso. Hargeysa inay cunto saddex gobol oo xaya inay cunto, cidina ka yeeli mayso. Haddii aad diideen inaanu annaguna kursiga reer bari ahaan marka iyaga fuullo, hooyadiin baa la wasaa, xadkeennuna waa inoo Berbera. Haddaana dagaalku inoo bilaabmaya kulligeen, hadda dagaalku inoo bilaabmaya waa inoo ballan. War nimanka Dhulbaanta aan la hadlaya halkaa jooga, dhulka waxbaa ku leedihiin SSC iyo bagbagsiid toona waddanka kama jira. Islam baa layna yidhahdaa. Isu keen wada keena, maamul baynu samaysanayna. Hadalku intaas ku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maa sha Allah. Aan ugu soo celiyo, aan ugu soo celiyo. Niman yow, wax inaga maqan anigu ma garanayo. Markaan general guud u hadlo, wax inaga maqan wallahi ma garanayo. Wax iskaga keen maqan mooyaane, wax inagaga maqan darafiyo anigu ma garanayo. Wax inaga iskaga keen maqan mooyaane, ta gudaheennan aan saxno. Nimankiinan cumaamadaha iyo nimankiinan ganacsatada iyo nimankiinan siyaasiyiinta ee beenta aho, joojiya waxanaa wadaan. Waa la laba qarxi doonaa. Markaasaa wallaahi bisadaa la sanqarsan doonaa, bisadaa. Ilaahay baan ku dhaartay oo nin waliba uu meelu gala waaye oo aad ogtihiin. Sidaa uu sheegay, dagaalkii Burco ee Marya Alool nimankaasaa keenay. Muuse Abokor iyo Cumar shaqo kuma lahayn. Muuse Abokor iyo Cumar inaga daaya bay idhahdeen. Waar maxaad ka hadlaysaa baa la yidhi, lagu yidhi. Maxaad ka hadlaysaa? Waxay maxaad ka hadlaysaa? War albaabada soo xidha. Waa yuhuud kiibaa weli hor fadhiya Qurlugudna ima kale albaabada Qurlugu xidha. Maalin dhow baynu ka wada sheekaysanayna insha Allah bidmillaahi kariim. Maalin dhow oo aan fogeyn yaa ayaynu ka wada hadli doonaa. Markaa saaka waxa isoo geliyey oo keliya, waxa isoo geliyey inaan Isaaq u digo oo aan Garxajis u digo oo aan Habar Jeclo u digo oo aan Arab u digo oo aan Ayuub u digo oo aan Toljeclo u digo, Cibraan iyo Sambuur digo. Bal imlaad reyaal maqraati Ilaahay ka ahaado ummadda Soomaaliyeed. Wax inaga maqani ma jiraan. Ilaahay Isaaqow ka yaaba, Ilaahay ka yaaba Isaaqow. Ashahaata dagaalkan iyo fidmadan aa ku wadaan bari joojiya oo reerkaa baaba'aya ee waalan.
Caqliga ha loo noqdo oo ha laga joojiyo deriskoodan ay ku qamaamayaan iyadoo raggoodii la haysto. Intaasaan anigu odhanaya, ilmaadeerayaalo, intaasaan odhanayaa. Afarta kooneba ama nebcow ama ha nebcaan, Ilaahay baa Daarood meesha ku abuuray. Waxaad maqlayseen koonfur oo argagixisadeeda ku eedanaysa 99.9% waa iyaga wey, wasiiradu waa iyaga. De waxaan qarxaya dhakadaa laynaga saaray, mid baa cararaya oo u gelaya, wixii oo dhan waxaa laga dhigayaa saaq. Isaaq baa argagixisada bilaab, Isaaq baa argagixisada saan u gala, Isaaq baa cayn kara. Hadda waa nimankii argagixisada baa ahaa ee ka meesha haystaa yahay ayaa dhakada idinka saaray. Marka waxaan kaa khaldan adigu sax intaad ku ordayso dhul kale, maxaa khaldan? Dee korankaa khaldan ya iyo wuxuu wado, ma intaasa garan weyday? Maxaa khaldan? Dee koranka iyo waxaanuu wado yaa khaldan. Siday ku khaldan yihiin? Dee colaad buu gelinayaa, dad derisa ayuu isku diraya. Ya bal haddaeega wax intaasaa garan laadiin oo ay isweydiin laadiin. War bal nin walba xataa war qori baad ka soo qaadatay meesha lagu yidhahdo Dhoqoshi, waad soo carartay, waxaad tirahda waxaan ku socdaa Hagoogane iyo Buuhoodle yaa leh. Bal hadda ilmaada rayaaleeg cayn baxay sameeyahay. Marka ninkaas marka Dhoqoshi qori ka soo qaadatay qori ee aad tiri Buuhoodlaan tegaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay, cayn baxay soo dhimanaysa miyaadan ahayn? Ila ma Buuhoodle ma tegi kartee, kii Ilaahay baa joogay. Miyaanay dawaqayn dawaq walaalkii? Xaggaa ku socotaan waaye? Bal isweydii, bal isweydii nin walowba meeshaad ku socoto. War Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga boqo, war ha la istikfuraysto, war ummaddan dhiiggeeda aad ku qamaamaysaan ka jooga, jooga, war jooga, war jooga, war hooy jooga, war bal hadda eega ummadda, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay aan ku soo gebagabaynaya.
Waad soo gunaanadaysaabay ila tahay inaan kula gunaanadaan doonayaa.
Waayo wado waa ka baxaya hata wado.
Waxa weeye, ha horta abtiyo hadday waxaa la yidhi miidaani haddii malag dhawaaqayo miidaani dhagama leh. In badan baad wuxu sheegtay dadkan, in badan baad adig iyo inankaa Maxamed Jaamac ee hadda ka baxay abtigay aad wax badan u sheegteen. Laakiin waxa weeye reer abtigay Garxajis baan maanta la hadlayaa. Waxa weeye Habar Jeclo horta waa dad aan dhegalahayn waxna maqal, dhegahooduna u duleelaan reerka Habar Awal kelmadday yidhaahdaan keliya. Laakiin reerkan reer abtigaya oo dantoodii iyo howlahoodii maanta ay lahaayeen iyo kursigay doonayeen loo tumay durbaan Daarood ah. Waxa weeye abtiyaalo, Daarood inaad la dirirtaan dani idinkuguma jirto. Shalay Muuse wuxuu la hadlaya waa Ogaadeen, Ogaadeenna wuxuu ula hadlayaa waa idinka ayuu doonayaa in birta laydin saaro, wax kale maaha. Hadalka fahma. Shalay in ka badan 10 jeer buu wuxuu ku celceliyey hadalka ninka la yidhaahdo
Faarax Macalin.
Ina Daware, Faarax Macalin Daware 10 jeer buu ku celceliyey. Faarax maaha, Ogaadeen weeyaan dadkuu la hadlayaa. Odayaashii Absamana xalay way fadhiisteen, annagoo og in dagaalka odayaashii Absame iyagoo og in reer abtigay dagaalka ku jiray oo 24-ka saac maxaan ku idhaahdayay maxaabiista ugu badan ee la bixinayey iyo inta loo subkoo loo salaaxo la gudbinayey, waxay ahaayeen Garxajis. Weliba reerka reer abtigaya Habaryoonis bay ahaayeen. Maantay in colaad Daarood la idinkugu furo ayuu Faarax Daware, Faarax Daware, Faarax Macalin, Faarax Macalin, Faarax Macalin ugu celcelinay. Ogow, wuxuu ugu celcelinayay weliba Xamar waa already waxa u fadhiya odayga shaybkaaye in adeerkiisa ayaa u fadhiya iyo 24 saac telefonka ugu jira. Hawiyana Shabaabka la sheegayo waa iyaga. Maantana idinkaa laydinku shaabadeeyey. Shabaab hadduu jiro, Gurguurtaa Shabaaba kan waxaa ah meesha fadhiya ee nisada fadhiya, waxa meesha joogaba waxa islaynaya waa un Hawiye. Ree Sheekh Isxaaqna uma iman. Haddii dee nin Godane, ina Godane la yidhaahdo uu beri galay ama maxay laytay niman reer Sheekh Isxaaqo ay beri galeen, dee Soomaali oo dhan baa ku jirtay. Hawiyena weeyaan waxa Shabaabtaa. Kow, waa laydinku shaabadeeyey.
Muuse wuxuu yidhi colka xagga joogana iga qabta oo shabaab ku shaabadeeya, kan halkan joogana isagaa kala daalay, laad kala daalay. Marka maanta inaad waxaan arkayaa abtigay Jaabir oo le seebuu boqorku u yimid. Boqorku dhul Daarood buu joogaa, waana nin boqortooyadii Daarood Ismaaciila. Abtiyo, hadal halkaa kaagama fudnayn, adigoo weliba abtigaya oon ku sharfayo ood madaxa ii saaran tahay. Hadalkaasi abtiyo way kaa dhacday, raaligelin ka bixi, ka bixi raaligelin. Waa maantay anigoo idhi ma imaan karo, maxay haydaytay inanka yare Kanada laga keenay maanta, maxay haydaytay abtigaya Suldaan Cabdi bahalkii uu dhalay la yidhaahdo, maanta la yidhaahdo sideebuu Burco u yimi. Abtiyo, halkaa way kaa dhacday. Jaabir, abtiyaashii nimanka ugu hadalka cadcad baad ahayd, ugu runta jecel baad ahayd. Kelmadda abtiyo way kaa dhacday, ka noqo. Boqorku dhulkiisii buu yimid. Diinta in layska afgeliyo maaha. Boqorku boqorkii guud ee Daarood weeyaan, maaha reeru ma aha, majeerteenu ma aha, waa boqorkii guud ee Daarood, waa boqortooyadii Cismaaniyada weeyaan, waa Cismaaniyadii. Ta kale waxaan abtiyo halkan ka sheegayaa, reer abtigayow, reer abtigayow, dhan walba dagaal ba idinkaga furan. Muuse xariguu idiin maleegayey maanta odaygii caloosha weynaaye abtigay ahaa ee awal laga masaafuriyey waddanka ayuu iska soo hadal.
Ma arkaysi, ma arkaysi, ma arkaysi?
Ha.
Ma arkaysi?
Ayaa inta la soo siiyey awlal calooshii isagoo maxay hayday la rabay inuu caloosha isaga soo qalo halkaayo, aniguba aan la taliyo, aan la hadlay oon idhi abtiya calooshan iska qal, yaa heer miyaa la yidhaahdaayo way dabacday. Yaa ayuu maanta intii yaraydee maxay haydaysay maanta inta awlal loo lasoo siiyey iyo in yaroo qayilaada ayuu maanta kusoo maxay haydaysay kusoo kala qabtay, maxay hayday colaad Daarooda, colaad Daarooda keenay. Adeer, Dhulbahante maaha marti, maaha magana, maaha marina maaha. Dhulbahante dad baa la dhashay. Kenyana waa Faarax Macalinka lagala hadlayo ogaadeen iyo Itoobiyaba waanu fadhinaa. Wax allaale iyo wixii maanta ciidan iyo hub yaalayna duleedka Buuhoodlay fadhiyaan iyo maxaan ku idhaahdaa Laascaanood. Marka haddii idinka maanta Muuse intaad la xisaabtami lahaydeen Daaroodna idinku soo jeediyey, yaa aad baan abtiyaala uga xumahay, aad baan uga xumahay maanta inaad Daarood qumbulad buu ku qaban karaa Hargeysa, qumbulad afarta benajiduu ka jiraa. Marka waxa weeyaan diyaar garooba idinkoo Isaaq ah oo Muuse gadaal idinka ulaynayo. Soo socda abtiyaalo, soo socda, soo socda. Waxaad maanta ka heshaan reerkaa aan ka dhashay ee Daarood waxba ha iga siinina, waxba ha iga siinina. Maanta sow ninkii intaad la xisaabtami lahaydeen eed kursigiinii raadsan lahaydeen eed hablihii u aari lahaydeen naasaha laga garaacay ee inamadii xiniinyaha lagaga siibay shaarica Hargeysa aad maxaan ku idhaahdayey maxay daysay maanta u aari lahaydeen, ama raggii ina laangadha wuu joogaa Hargeysa u xaragoonaya, yaa aad u soo qaban lahaydeen. Maanta ayaa idinkii oo hoogay oo ba'ay oo buurtiina laydinka soo dejiyey ee kuraasta Sheekh Isxaaq leeyahay iyo dhadhan halkaa lagu qabana laydinka dhaariyey. Beesha Habarawal ay caloosha salaaxanayso, Habar Jeclaa walba xaaba ay ku shitaan dabkay ahayde, ayaad idinkuna maanta xaabadii ka soo qayb gasheen ood maxay helaytay Ceerigaabo, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Adeer, waxaa dega Gahaylaa dega oo Bahgari oo annagoo Ogaadeenahaa degna oo wax kale dhulka oo maxay helaytay Soomaali oo idil baa ku eg halkaa ku eg. Ma aha in maxay helayt maanta laydin yidhaahdo Ceerigaabo dagaal isaga fura. Ceerigaabo dagaalka Ceerigaabo ka dhacaa Gaashaamuu taabanayaa oo Awaaruu taabanayaa. Ogaada abtiyaalo, Muuse waxa weeyaan Ogaadeen, Ogaadeen afka waata ku hayee, idinkaa Ogaadeen wax idinka dhexeeyaan. Maanta faa'iidana idinkuguma jirto meeshii adigoo nacfi ku qabin Hargeysa ahayd inaad maantay dadkaagii masaakiinta ahaa ee xoola raacatada ahaa aad qabaa'il kaleeto dab u geliso oo dab ku shido. Waxaas intaa inaad ka caqli badnaydeen baan abtiya moodayey ya. Laakiin waxa weeye Dhulbahanta madi ma aha laysu soo raaco, ama Garxaji soo soco, ama Habar Jeclo soo soco, ama Habar Xabuusheedoo dhan isu keen, ama maxay ahaydaytay Sheekh Isxaaq oo dhan isu keen. Waxa weeyaan waa nin Kablalax Daarooda oo Muuse Sheekh Isxaaq la siman. Marka dagaalka Ogaadeen waa awal waa kumuu jirin, laakiin hadda wuu ku jiraa, la socda. Intaasaan anigu idiin sheegaya, waa ka baxay.
Aad baad umahadsantahay abti. Aad.
Salaamu calaykum.
Waryaadhaheen, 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 waryaa islaama, waryaa islaama, waryaa islaama, war xoolo kaa cararaya la ceshaday, dad kaa cayaacaya, waryaa celin kara? War ummad baaban oo baaban yaa ma garanaysaa?
Halow.
Asalaamu calaykum.